Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil oo ka mid a macallimiinta rugcadaaga ah ee dugsiyada dawliga oo dhowaan loo magacaabay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegtay inay xoojin doonto islamarkaana ay kor u qaadi doonto guud ahaan waxbarashada da'yarta. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in ay ku dadaali doonto sidii ay dhinaca hablaha ugu dhiirigelin lahayd islamarkaana aqoontooda ay kor ugu qaadi lahayd.
Aad baan u faraxsanahay. Waan sugaayey maalinba maalmaha ka mid unbay ayuun baan sugaayey inaan noqdo oon halkaa iyo meel kasii sarraysaba waan haybsanaya haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa, maxaa yeelay, wasiirka waxbarashada, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha, maxaa yeelay, gobolka Maroodijeex qaybtiisa bari oo ii magacaabay, maxaa yeelay, magacaabista dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ila garab galo ubadkaa yaryar ee mas-uuliyaddooda la saaro, waa mas-uuliyad culus. Qarankana waxaan ka baryayaa in, maxaa yeelay, iigu soo duceeyaan in Ilaahay ku garab galo, maxaa yeelay, magacaabistaa la ii magacaabay dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo. Hablihii waxaan leeyahay, habluhu waa udubdhexaadka nolosha. Waa la ogaaday maanta, Soomaali way ogaatay hablihii ama Somaliland way ogaatay hablihii inay udubdhexaadka nolosha yihiin. Hablaha waxaan kula dardaaraya, anigu horta markaan imika iskuulkaa tago Guryasamo, waxaan horta barashar saaraya aqoonta hablaha, waayo aniguba maanta halkaasaan marayaa. Hooyaa waxay bartay, Ilaahay ayaa ka tisaaysiiye. Hablaha imkaan gacanta u qaban doona waxaan jecelahay aqoontooda kor u qaado, la garab istaago ilaa intay jaamacad ka gaadhayaan haddaan noolaado haddii Ilahay idhaahdo. Hablaha waxaan leeyahay, meel kastay joogaan hablaha Somaliland, inaana xitaa hadday guursato aqoonta ka hadhin, waayo gurigeeday kusoo dabaqaysaa, ubadkeeday kusoo dabaqaysaa. Hooyooyinka guryaha joogan waxaan leeyahay, hablaha ka daaya shaqada faraha badan loo aqoonta u dira hablaha, aqoonta u dira oo hablaha ha loo dira aqoonta. Saasay Somalilandna guul ku gaadhaysaa. Udubdhexaadka noloshu waa inanta, inantii oo hooyo noqotay oo marka dambe waxbaratay. Heer baynu gaadhaynaa. Gacmaha la isqabsada, hablaha la caawiyo. Inamadayadoo laga tegayn oo necbayn, laakiin waxaa la ogaaday noloshii inay hablihii yihiin. Waan salaamay.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo ayaa sidoo kale waxa ay fariin u dirtay waalidiinta ay ardaydoodu dugsiga Guryasamo wax ka bartaan, iyada oo ku booriday in ay ka warhayaan ubadkooda islamarkaana ay dhaqdhaqaaqooda la socdaan.
Waalidka waxaan ku dardaaraya, waalidku iyuu carruurta un iskuulka u dirin. Carruurtu iskuulka iyo macalinka dhex, iskuulka iyo guriga dhexdiisa dhexda ka baxaya. Waalidku ha tooso, waalidku carruurta ha la socdo. Iskuullaanu joognaa, iskuullada aanu joogno waxa weeyaan waalidku wuu ku yaryahay. Haddii waalid yahay haddana hooyaa timaada, aabbihii wuu ka seexday ubadkii. Ubadka hadduu aabbuu ka seexdana inankii cid qabanaysaa ma jirto. Aabbaha ayaan xoog u dardaaraya, aabbo toos oo ka toos hurdada iyo maxaa mashquulka iyo qaadka, oo u toos waxaad ifka keentay le isaga ifka keenay oo kusoo lugooyey. Ha u dadaalo ubadkiisa oo ha ogaado qaadka iyuu kaga mashquuline. Hadduu dee nolol doonayo oo kuwii nasinayay, ha u dadaalo oo iyuu kaga mashquulin qaadka ayaa aabbaale.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.